Waxaan baranayaa kalluumeysiga, sida kalluunka loo qabto. Mustaqbalka waxaan jeclahay inaan noqdo doctor. Waxaan ku jeclaaday dadka iyo dalka inaa daaweeyo. Soomaalida waxaan kula talinayaa kheyraadka badooda ku jira inay kala soo baxaan.
Halkani waa magaalada Boosaaso. Xilligu waa goor barqadii ah, qorraxduna aad ayay u kulushahay. Qof kasta waxa uu ku mashquulsan yahay siduu u heli lahaa nolol maalmeedkiisa. Waxa ay ishaydu qabatay inan yar oo dul sabaynaya xeebta, waxa uuna dul saaran yahay jawaan uu ka buuxiyey caagado. Aad ayuu ii la yaabgeliyey, waayo carruurta kale ee joogta xeebta waa ay iska ciyaarayaan, balse inankani waxa uu isku dayayaa inuu kalluumaysto. Waana arrin khatarteeda le markaa eegto halka uu joogo iyo da'diisa. Qaabkan uu samaynaya ragga u kalluumaysta waxaa loo yaqaanaa floating fisherman, waana kalluumaysi badi laga isticmaalo waddamada saboolka ah. Sidoo kale waxaa ku sii xiise gelinaya siduu ugu soconaya gacmihiisa isagoo aan haysan agab kale, oo uu durbadiiba u jaraya masaafo fog isagoo aanay ka muuqan wax daal ah. Waxaan jeclaystay inaan la sheekaysto wiilkan yar. Durbadiiba waxaa ii doonay inama iga agdhowaa. Waa kanaa isagii oo ay wejigiisa ka muuqato karti, awood ay weliba ku dheehan tahay farxad iyo deganaan.
Magacaygu waa Khaalid Maxamed Xuseen. Dabaasha waxaa bartay sanadkan. Waxaan ku bartay 3 maalmood gudahood. Waxay bara abtigeyga. Sanadkan waxaa ku jira badda. Waxaan baranayaa kalluumeysiga, sida kalluunka loo qabto. Istool waa dhigtaa, waxaa dhigtaa galaasta afraad. Badda cilmigeygu waa fiican tahay, in la bartaa fiican. Mustaqbalka waxaan jeclahay inaan noqdo doctor. Waxaan ku jeclaaday dadka iyo dalka inaa daaweeyo. Soomaalida waxaan kula talinayaa kheyraadka badooda ku jira inay kala soo baxaan.
Markii aad aragto farxadda ka muuqata wejigiisa iyo siduu u jecel yahay inuu barto kalluumaysiga, waxaa dhanka kale kugu noqonaya la yaab inuu rabo mustaqbalka inuu noqdo dhakhtar. Waxaad isweydiinaysaa, Khaalid xirfaddan uu jecel yahay muxuu u baran waayey? Waxaad dareemaysaa inay jiraan laba mustaqbal oo kala fog.
Sheekada wiilka yar aad iyo aad bay ii saameysay, aad baana uga helay runtii. Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan noqdo mustaqbalka doctor. Marka aan anigu dhanka ka eegay xirfadda uu ku jiro, waxay la ekaatay inay ka muhiimsan tahay tan uu raadinayo. Halka waxaan ka sheegayaa shan qodob oo wiilkaasi uu haysto oo cid la wadaagta aanay jirin, hadday jirtana ay yar tahay. Qodobka koowaad waxa weeye badda Soomaaliya waxay leedahay bad dherarkeedu yahay 3333 kilomitir. Soomaaliya waxaa mara laba badood, badda cas iyo badda Hindiya. Gobolladii Soomaaliya 18 gobol bay ahaayeen waqtigii dowladdu dhacday, 12 ka mid ah waxaa mara xeeb bay dhacaan. Waxaan nahay dalka labaad Afrika marka laga eego xeebta ugu dheer leh. Badweynta Hindiya oo waxa weeye waxaa lagu tilmaamay inay tahay badda saddexaad ee adduunka ugu kalluunka badan. Taasna waa fursad afraad oo wiilkaasi haysto. Ta shanaadna waxa weeye Puntland uu kusii nool yahay gaar ahaan. Waa sagaal gobol, lix gobol oo ka mid ah waxaa mara bad bay leeyihiin.
Waxaa laga yaabaa inay sababtay in waxa uu jecel yahay iyo waalidkii waxa ay la rabaan ay kala duwan yihiin. Sidoo kale waxaa macquul ah in waxa uu jecel yahay uusan arag qof horumar ka sameeyey deegaanka uu ku nool yahay. Waayo waddankeenna Soomaaliya oo leh xeebta labaad ee ugu dheer qaaradda Afrika, haddana waddanku ma lahan Warshado soo saara kalluunka. Sidoo kale waddanka kuma yaalaan jaamacado lagu barto cilmiga badda. Waana sababta ubad badan ee Soomaaliyeed ay u jecel yihiin inay noqdaan injineero iyo dhakhaatiir. Marka ay bartaana waddanka ay ka hayaamaan shaqo la'aan darteed. Waayo, waddanku uma baahna keliya dhakhaatiir iyo injineero.
Inuu raadiyo oo uu yidhaahdo doctor baan noqonayaa, runtii waxaa igala qumanaatay aniga in xirfadiisaas loo horumariyo. Soomaaliyana laba waaxood baa dihin baa la yidhahdaa dhanka maalgashiga, waa beeraha iyo kalluumaysiga. Africa dalalka ugu wax soo saarka badan, ixsaa'iyaadkii ugu dambeeyey oo lasoo saaro oo dhinaca kalluun dhoofinta ah, Masar baa ugu horeysa. Masar waxaa la yidhahdaa sanadkii waxay soo saartaa 30 ilaa iyo 50,000 oo tan oo kalluuna bay soo saartaa. 2015 hay'adda la yidhaahdo One Earth Future cilmi baaris ay soo saartay waxay ku sheegtay Soomaaliya in sanadkii laga xado kalluun gaaraya 132,000 oo tan. Waa inta iyadu soo saarto laba jibaarkeed. Marka haddii la maalgelin lahaa intaa in ka badan baan soo saari lahayn. Waxaa la yidhaahdo fursadda maalgashiga runtii waa fursad aad u dihin. Waqtiyadii dowladda Soomaaliyana waxaa ka jiray warshado badan oo waddanka aad looga shaqeyn jiray, oo warshadii Laasqoray ka mid ahayd oo Xaabo ka mid ahayd. Oo dhanka kale haddeer waxaa la yidhaahdaa Xaabo maraan waraystay waxaa ka shaqeeya oo subaxii u taga oo u shaqo taga 300 oo qof. Marka haddaan isbarbar dhigno Boosaaso oo inanka yar joogo, 300 oo dhakhtar ma u shaq tagtaa subaxii oo meel fadhiista? Waa maya. Marka haddii xirfadiisa la kobciyo oo la maalgeliyo, way ka wax soo saar badanaysaa, xitaa dadka u shaqo tegayaana way ka badnaanayaan dadka waxa uu raadinayo oo doctoornimada ah haystaahi. Muhiimad gaara bay noo leedahay xeebtu iyo ka warhayn. Abwaankii Soomaaliya Nuur Dhegey waa tuu lahaa: "Degeb iyo dalxaab waa wixii dilay awowgiine, weligii riyaad daba gashaan dara tolaysaaye, Allah yow dareensii bahday xeebi waa dahabi."
Si looga gudbo in ubad badan ee Soomaaliyeed baddii ay ahayd inay mustaqbalkooda ka dhistaan ay ku dhintaan iyagoo tahriibaya, waxaa lagama maarmaan ah in ganacsatada iyo dowladdu iska kaashadaan in la sameeyo warshado yaryar. Taasi waxa ay nooleynaysaa rajooyinka ubad badan oo Soomaaliyeed. Si kastay ahaataba, Khaalid ma ahan mid ay celin doonaan duruufahaas nololeed, ee sida ka muuqata awooddiisa iyo kartidiisa waa mid la halgami doona nolosha sida uu la halgamayo mawjadaha badda.